Militariga dalka Ruushka ayaa sheegay in si guula u sameeyeen tijaabadii ugu horeysay ee gantaal cusub oo qaaradaha iskaga kala gudbaya, hubkaas oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku sheegay inuu ka dhigi doono wadamada reer galbeedku in si qoto dheer u fakiraan ka hor inta aysan qaadin damacyo gardarro ah oo ka dhana Ruushka, siduu hadalka u dhigay. Tallaabada tijaabada gantaalka Sarmat ayaa kusoo beegantay iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa Moscow iyo wadamada reer galbeedka ee ku aadan duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine, waxayna hoosta ka xariiqeen inuu xoojinayo dhinaca horumarinta hubkiisa nukliyeerka. Xogayaha warfaafinta ee wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ruushku Mareykanka siiyey ogeysiis hordhac ah oo ku saabsan tijaabada gantaalkan, iyadoona la raacayo heshiiska cusub ee START ee xakameynaya hubka nukliyeerka ee u dhexeeya Moscow iyo Washington. Ruushku waxa uu si saxa ugu wargeliyay Mareykanka, iyadoo la raacayo waajibaadkiisa ku dhigan heshiiska New START, inuu qorsheynayo inuu tijaabiyo gantaalka, ayaa lagu yiri, isagoo hadalkiisa sii raaciyay: "Tijaabada noocani oo kale ah waa mid joogto ah, la yaabna ma ahayn." Sarmat waa gantaal culus oo howshiisu ay socotay dhowrkii sane ee u dambeeyay, waxa uuna ka mid yahay gantaalada xambaara hubka nukliyeerka ee sida fudud isagoona ka kala gudbi kara qaaradaha. Waxa uu bedelayaa gantaalka lagu magacaabo Foyofet, kaas oo reer galbeedku u bixiyeen magaca shaydaanka, islamarkaasina udub dhexaad u ah gantaalada xambaara hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka. Haddii aan eegno wararka kale, Itoobiyaan ayaa sabab dhaadheer waxay ugu jiraan gudaha magaalada Addis Ababa safaaradda Ruushka uu ku leeyahay si ay u qortaan ciidamo ka dagaalama gudaha wadanka Ukraine. Boqolaal qof oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in toddobaadyadii u dambeeyay ay u safanayeen banaanka safaaradda Ruushka ee magaalada Addis Ababa, iyagoo rajeynaya in safaaraddu ay u qorato inay ku tababar qaataan oo islamarkaasina ay dagaalka lagula jiro Ukraine qayb ka noqdaan. Safaaradda Ruushka ee Addis Ababa ayaa meesha ka saartay sheegashada inay qoranayso dagaalyahano ajnabiya oo ciidankeeda ka barbar dagaalama, waxaana safaaraddu ay sheegtay in muwaadiniinta Itoobiyaanka ihi in safaaradda u yimaadeen inay muujiyaan taageero iyo garab istaag. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dalkan iyo sidoo kale dadka safafka ugu jira banaanka safaaradda aysan gudaha gelin, balse ay doonayaan in shaqaaluhu ay u soo baxaan dadka dibadda jooga, kadibna ay qaataan waraaqado iyo dukumentariyo, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku biiraan ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Dadka barxadda hore ee safaaradda Ruushka ku sugan waxaa ka mid ah Faleeg oo ka mid ah khubarada ciidan, isagoona tobanaan sano kasoo tirsanaa ciidanka dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in dadka uu matalayo inay la shaqeynayaan ay yihiin dad hore oo ku sugnaa ciidamada Itoobiya oo haatan wax shaqa ka haysan. Waxa uu sheegay in markii warkaasi maqlay uu warqadihiisii soo qaatay si uu uga mid noqdo dadka la qorayo. Waxa uu sidoo kale muddo 3 maalmooda ku sugnaa banaanka safaaradda, isagoo sheegay inuu sugayay in gudaha mar uun uu galo amaba gaaro. Waxaa jira dad badan oo Itoobiyaan oo ku faraxsan arrintan, sida Denawas Sheme oo daris la ah safaaradda Ruushka ee Addis Ababa, waxayna arrintan ku tilmaamtay inay tahay arrin khalad ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.